Hubkooday qaateen Abgaalkii. Mursadihii maanta waa la laayay, 7 mursadaha dila Xasan Sheekh, madaxuu ka garaacay, laakiin ayaguna mar dambay dagaalka soo galeen, Murursada hubkooday qaateen. Abgaalkiina haddeertaanay is abaabulayaan. Waxay ogaadeen dowladdu inaysan dowlad ahayn, inay dadka barakicinayso, dadkay laqaysaaba. Dabdamis iyo Habargidaa loo socdaa, dadkii oo dhan baa la laqayaaba. Soo fiirso meela wax ka cunno, dadkii aa la laqayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegayn, Muqdisho hubkay wada qaatay. Ninkii Asad Diyaana ahaa oo la dhahayay Asad Diyaana waxbuu qaban doonaana, waaxid Majeerteen buu iska noqday, shaqadiisii uu sii wataba. Markii la magacaababa taliyihii ciidanka eeraboorka uu ka bilaabay balaaye Cabdiqaadir Boos iyo Fihimo Qojaa dhiiqadaasi geliyey. Balaaye, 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 taliyihiinni, taliyihiinni. Magaaladii Abgaalkii waa qof iyo qori jiira wax buudhan ilaa Yaaqshid, qof iyo qori weeye. Abgaalki waa is abaabulayaan, dhulkii laga qaatay dib u qabsanayaan. Abgaalkii Daa'uudkii waa is abaabulayaan, hubkoodii bay dib u qaateen. Habar Gidirtii waa soo wada baxday magaalada Muqdisho. Xitaa baabuur boliis ma mari karo, baabuur boliisa ma mari karo. Ha caawa cayr Ilaahay baa xureeyey Soomaalidii. Waagii ay Itoobiyaanka ku soo duuleen dalkana cayrkaa xureeyey. Xabaddii ugu horraysa cayraa bilaabay, haddana cayraa bilaabay. Gobolka Shabeellada Hoose qofka ma harin ragga joogay. Waxaan halkan kala hadlayaa marka ciidamada, war waxaa la barkicinaya waa hooyada, waa walaasha, waa habaryarta. Waxaad qaadato waa $200. $200 ha u dhimanine, difaac carruurtaada, difaac agoonta, difaaco. Haddaa Habargidir tahay, haddaa Abgaal tahay, haddaa Murursado tahay, dadkaaga difaaco. Waxaa la siinayaa dhibka jira waxaa weeye baahi aan dhammaad lahayn, dad aanba dhergayn. Habeenkii markay sii saaxanayaan waxay leeyihiin ha la soo fiiriyo meel bannaan. Ciidankii dowladdeed loogu talagalay inay Shabaab la dagaalaan, amniga sugaan, dadkii ay baabi'inayaan magaalada Muqdisho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 60% shacabka degan Muqdisho, 60% hadday quraac helaan, cashqado iyo casho ma helaan. Dadki waa baahdeen magaalada Muqdisho, baahi, gaajo, albaabada u wada xiran, wax nolola ma taallo. Waa laga shaqaystay Muqdisho, dadkii waa la baabi'iyey, gaajadii baa saa u siba. Maaha Muqdisho keliya, gobollada dalkoo dhan, Hiiraan, Galgaduud, Mudug, ee Ilaahay kuma Nugaal, ee Bari, ee Sanaag, Sool, ee Maroodijeex, Hargeysa, Owdal, meesha la yidhaahdo Togdheer, ee Ilaahay Ceerigaabo, gaaja albaabadu xiran yihiin. Garawe 400 oo guri, 400 oo guri oo qoys ayaa la xaqiijiyey inay ilmuhuga dhammaanayaan gaajo. 400 oo qoys Garawe. Siciid Cabdulaahi Deni waa la dega Puntland, dhaqaale ma leh, waxa ma haystaan. Muuse Biixi Isaaqi waa la degay iyo Somaliland, gaajay beerka dhulku hayaan. Xasan Sheekh markuu dalka qabsaday dadkii way baaba'een, shacabkii Soomaaliyeed. Wallaahi dadkii way baaba'een, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dadkii shiid iyo colaad, meel kasta waa laysku haystaa, degaan kasta waa laysku dilayaa, dhul walba, meel walba xabad. Dudubli iyo cayr baa iskaraacaya, Dudubli iyo cayr baa had dilaya, Mareexaan iyo waxaa isdilaya Saleemaan, Mareexaan iyo waxaa isdilaya Surre, waxaa isdilaya Sacad iyo Leelkase. Meel kasta xabaddaa ka socoto. Dhulbahante iyo Habar Jeclo waa isbaabi'inayaan, meel walba xabaddaa ka socoto. Gaal Jecel iyo Digil Mirifle, Digil Mirifle iyo wiilasha cayr waxay isku laynayaan Baraawe. Meel walba xabada dhash, bam, dam, dhimasho. Abgaalka dhexdiisa Cabdullaye Caroone iyo El Cumar, Maxamed Muuse iyo Cabdulla Caroone, Harte Abgaal Agoonyar iyo Cabdulla Caroone, dhashtaa la iska hayaa, dhashta, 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 waa la isbaabi'inaya. Meel kasta dagaal baa ka socda. Dadkii waa gaajoodeen, waxa ma hayaan, beerkaa dhulka lagu hayaa, qof kasta wuu ooyayaa. Waxa ma bidii wax jijibinayana saban baa la laqsiyey, dam babaashaa cunay, sabuux baa laqay, ayaan la ku qadeeyey dhankam daakum. Caawa halkii dabdamiska ahaa ee Sacad iyo cayr laga burburiyey, ciyaalkii Habargiir baa isugu tegey, Saruur baa soo gurmaday, Sacad baa goor damba yimid, Saleebaankiyaa nagu soo biiray way leeyihiin, saasay leeyihiin.
Caawa magaalada Muqdisho isbeddel baa ka muuqda. Waxa weeye
Salaamayaa dadka reer.
fiiriya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka reer Puntland ah, khaas ahaan kuwa Garowe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka reer Puntland ah, khaas ahaan kuwa Garowe jooga. Nimayow, hoog iyo ba iyo haydaaraa dhacday. 400 oo guri saaka waa tegey inta aan diiwaan geliyey oo albaabadu u xiran yihiin. Ilaahay baa ku dhaartay, albaabadu xiran yihiin, waa baahi. Dowladda Puntlandna waxay tidhi ninkii warka jira sheega waa la xidhayaa. Aniga dowlad baana xidhi karin, isim baana xidhi karin, nabadoon baana xidhi karin. Ha laga qabto Deni iyo waxa uu maamulaba dalka ha laga qabto. Nacalaadiladii dhashay iyo hooyadiisba ku yaalay. Waa la baaba'ay, gaajaa loo baktiyey, dadkii waa abaaroobeen, raxmaddiina waa yaraatay, risiqii keetana waa xumaaday. Lacag doolara oo aan la helayn baa dalkaa la yidhi ha lagu maamulo. Ma dalkaana lacagtaan lacag gaalaad oo aan anna warshadeeda lahayn miyaa bila'aadan ku noolaan karaa? Nacallaa hooyadood ku yaale. Boolisna ma jiro, nabadgelya ma jirto. Nin kastoo qorigaaga qaado, anugu qorigayga waa sitaa iyo afartayda qasnadood. Wixii aan arko meel yaal baana naqayaa oo wallaahi ah. Assalaamu calaykum waraxmat assalaamu.
Haye, ilaah baa idinku dhaariye, ka waran dalka halkuu maraya? Haye, dadka dalka halkaasoo maraya gaajo awgiise. Maxaa idin xala marka? Haye, maxaa idin xala Soomaaliyey? Waa laga qaraabtay, afar tuug baa qaraabanaysee. Dadkii dagaal sokeeyaa lagu wada abuuree. Maxaa shiidkan Xasan Shiid, maxaa idin xala marka? Xalkiinu muxuu yahay? Dalku waa baaba'ay. Waa maalin kasta oo waaga uu soo bari oo dhiig daadanayo, maalin kasta oo waaga uu soo bari dhiig baa daadanaya. Dadkuna gaajay beerka dhulku hayaan. Maanta wax sheekuu shubi kara Xamar ma leh. War ii soo dira $5 ma leh. Hadda fiirso, war $5 ii soo dira ma leh. War hal hal dollar ii soo dira, reer Muqdishow, reer Soomaaliyow, war Puntlanday, hal dollar ma leh, ma leh, ma leh. Waxa ma hayaan, waxa ma hayaan, waxa ma hayaan, ma leh. Haddaa soo wada qabqabto wax ma leh. Marka waxa weeye, marka waxaad maanta barateen in ciidanka la sheegaayo ay wiilashiina yihiin. Yaa maanta fahamteen ciidanka la sheegaayo wiilashiina weeye? Sidaa saa u dagaalamaysiin yaa saxaba. Saa u dagaalamaysiin ayaa saxa. Yusuf.
You know?
Saa u dagaalanteen waa sax. Cayrow laandheeryaalaad tihiin. Saa uga dayda, soo wada baxa, carruurta iyo agoonta difaacda. Iimaanka Allah idinka qaaday. $200 jaale askari, $200, 200 xaggee adduunka waxa goysaa? 200 habeen baa lagu cashay ama lacag mushaar baa u dhimato. Maxaa u dhimanaysaa? See hooyadaa lagugu dirtay? See hooyadaa lagugu diray? Fiiri, sug aan kutusiyo. Siciid Cabdullaahi Deni muxuu samey mataqaanaa? Aan kutusiyo, sug. Siciid Deni, sug. Siciid Deni wuxuu samey kutusiyaa, fiiri.
Laakiin dagaalkan hadda Buuhoodle ka socda siyaasad inuu yahay waa la iska dareemayaaba.
Wallaahi aan ku dhaca ani Muuse maxaa ani soo tii Muuse maa arrintaan sheega.
Waayo 12 cishaa ka 12 cishaa ka dhimanba.
Ani Muuse ii fiican yahay shakhsiyan, laakiin Muuse wuxuu rabaa inuu saaq gubeeyo, Habar Jecel inuu barakiciyo, Habar Yoonis inuu baabi'iyo rabaa, oo Dhulbahantiyu soo taageeraa. Siyaasadda waa aabeed wasto.
Adkaate.
Sug, waxbaan ku sinaa, sug, sug. Siciid Deni fiiri, soo lama dhehayn dowladdan Maxamuud Saleebaana ka qadin, soo lama lahayn Puntland yah? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamuud Saleebaan gaaji u baktiyey. Believe me or not, waa ku tusinaa caddayntana. Maxamuud Saleebaan gaajay u baktiyeen, hal xaba ma hayaan. Inaad gacaliye way baaba'een Maxamuud Saleebaan. Fiiri, dadkii wax maba heestaan, qof maskiin wax ma heesto saaxiibow. Waxaan ka yaabay, sug.
May arrinka waa dadku waa xanaaqsan yihiin. Waraa Daahirow.
Waa ku salaamayaa niyow, waa ku Mursadi wax naaqsi waxay taagan yihiin dad kuma dhimane. Arrintaana soo ogaan, waa ku salaamaa.
Haye, fiiriya, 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 waxaan fiiriya.